Isagaa kasbada kalsoonida dadke Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyeynune kor u qaadayo, Kulmiyeynune.
Wafdi uu hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir iyo sidoo kale wasiir hore Farxaan Aadan Haybe, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo siyaasi Mustafa Muutashiraaqle, salaadiin iyo madax dhaqameed ayaa safar ku kala bixiyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, ka ugu baaqayey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ay si toosa uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhkaasi degmooyinkaasi. Waftigan waxaa ugu horreyn si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Garhka Warsamaxaad oo ka tirsan degmada Cadaadley. Waxay u ababaxeen degmada Cadaadley oo ay dadka deegaankaasi ku qaabileen soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinkaasi kala duwan ee ku nool degmada Cadaadley ayaa halkaasi ay kala hadleen, iyagoo ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Afka degmada Cadaadley, dadweynaha degmada Cadaadley waxay diyaar u yihiin doorashada ugu soo horraysa ee ururada inaannu ka qayb galno. Dadweynaha degmada Cadaadley waxay daacad u yihiin, hadhiyo habeen bay heegan u yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada uu ku naaloonayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay madaxweynahooda ku garab taagan yihiin, aanu uguna hiilinaynaa lana qabnaa go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay ee jawaabta ku habboon ee uu kaga bixiyey isagoo la hadlaya shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, arrintaasoo ku salaysan xiisadda gobolka Sool.
Soo dhowaada baanu leenahay, waa degmadiinnii Cadaadley ee ku soo dhowaada. Soconloo kale inaydu qaadataan kaadhka diiwaangelinta oo ay isdiiwaangelisaan oo aydun maanta muuqataan baa la rabaa degmada Cadaadley inay muuqato.
Haweenka qiimaha leh gaar ahaan si gaara iyo kaliya laabaan ugu mahad celinaya soo dhoweynta ay sameeyeen. Ujeeddada safarka iyaga waa la sheegay, waxa ugu mudani waxa weeye diiwaangelinta. Dadku inuu isdiiwaangeliyo waa xuquuq aasaasiya oo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu qofka xuquuqu siiyey, si tiradiisa loo ogaado oo loo ogaado tirada dadka halkaa ku noolin waa imisa, oo noqon doonto mustaqbalka in qorshaha qaranka lagu saleeyo hadday tahay horumarin, imise qof baa degmadaa ku noolo wax loo qabtaa, ma aha codayn oo keliya. Marka qofku inuu isu diiwaangeliyo oo uu kaarkiisa muwaadinkana qaato, kiisa diiwaangelintana qaataa, waxa weeye waa xuquuq asaasiya oo uu xaq u siiyey distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee sida ilbaxnimada le noo soo dhoweeyey qiimaha le, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyaga iyo maamulkooduba. Codkiiba inoogu xiga, codkana waynu u tashan doonaa haddii Ilaahay dhaa. Meel wanaagsan meel wanaagsan oonu inaga lumin oonu inaga dayacmin xisbi soo baxaya.
Dad wax qabsanaya ayaynu wax ku darsan doonaa haddii Alla idhaa. Doorkii hore meel baynu wada marinay, doorkan dambe bal meelo kalena waynu ku eegi doonaa, laakiinse waxaa ka horeeya marka hore qofka inuu kaarkiisa qaato.
Waxaa noo labeeya, maadaama nahay madaxdii degmada ka soo jeeday, inaannu ogaanno baahiyaha jira ee degmada iyo waxyaabihii la qabtay intii xukuumaddana jirtay.
Gelinta diiwaangelinta inaannu kormeer ku soo marno labada degmo, oanu ka bilownay degmada Cadaadley iyo tuulooyinka hoos yimaada, aanu una sii soconno degmadii Sabawanaag ilaa iyo xuduudda. Markaa runtii sidaana waanu u degdegsanayn, raallina waa naga haanasaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii qiimaha diiwaangelintani ay noo leedahay deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba waa laga dhawaajiyey, waa kaarkii codbixinta. Markaa inaynu dadka ku wacyigelinno oo laga faa'iidaysto jaaniska kooban ee inala joogaan howlwadeennada guddida diiwaangelinta.
Waxaannu aad iyo aad idinku hambaliyaynaynaa oonu idiin salaamaynaa oo aannu runtii idiin soo jeedinaynaa inaannu raalli ka nahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee noogu soo dhoweysay saaka Cadaadle. Cadaadle waa magaalo qadiima oo ka daaweyn Hargeysa. Waxaan xasuustaa buug la qoray 250 sano ka hor oo markii Ingiriiska u horreeyey ay waddanka Somaliland soo galeen, wuxuu ka soo degay Bulaxaar. Meelaha uu sheegay ee aada u qiimaha badan marka laga yimaado dadkii xadaariga ahay Bulaxaar deganaa, meesha labaad ee ninkaa Ingiriiska lagu casuumay isaga iyo ciidankiisoo awr wata waxay ahayd Cadaadle. Waa 250 sano ka hor.
Geesta kale, wafdigan oo sii wata socdaalkoodu waxay ka ambabaxeen degmada Cadaadley iyagoo gaadhay degmada Sabowanaag, waxaana dadka ku nool degmada Sabowanaag ay kala hortageen astaanta calanka xisbiga Kulmiye, iyagoo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan wafdigaasi.
Dadweynaha sharafta le qiimaha badan ee reer Sabawanaag ee ilaa saaka ilaa maanta oo imika ay labadii marayso noo taagnaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimaddeennu waxa weeyaan inaynu kaar ka qaadanno, inaynu reerkan meel baa lagu ogaayo, aynu inagu aynu meeshaynii aynaan iska bedelin. Innagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ka soconnaa, Kulmihii uu nagu hogaaminayaa siyaasigeenu weyne Cali Maxamed Warcadde. Halkaasun baynu maraynaa, soo sidaa ma aha? Sidaasaynu isku ognaa.
Halkan waxaa maraya wafdi culus oo siyaasiyiin leh, oo saraakiil leh, oo guddoomiyeyaal leh, oo madax dhaqameed leh. Maqsadka ay wafdigaas ay meesha u marayaan ee ay u soo baxeen waxa weeye inaynu isku tirtirsiinno, aynu isku dhiiri gelinno inaynu qaadanno kaarkii codaynta.
Mucaarid ma nihin, laakiinse waxaanu idiin fadhinaa kolba kii jooga ayuunbaa wax noo ah inaanu wax idiinka qaadno, taasaanaynu nahay. Waxaan idinku bogaadinayaa halkay dantiinnu tahay, ninkay dantiinnu tahay ayuunbaa wax idii haya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag.